Baanka Dhexe ee Somaliland, mas-uuliyiinta waaxaha Baanka Dhexe iyo shaqaaleweynaha baanka ayaa si weyn uga dhex muuqday ololaha kor loogu qaadayo bilicda iyo nadaafadda caasimadda Hargeysa. Gudoomiyaha Baanka Dhexe uu wehelinaya shaqaalaha kala duwan ee baanka ayaa ololaha nadaafadda ka bilaabay dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Bashiir iyo agagaarka Khayriyadda ee bartamaha magaalada Hargeysa, halkaas oo ay dhammaan nadiifiyeen. Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, ayaa ka waramay kaalinta shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta Baanka Dhexe ee Somaliland ay kaga qayb qaateen ololaha nadaafadda ee uu ku baaqay maayirka caasimadda Hargeysa.
Intuu qashinku kuu jiro ayuu xanuunkuna kuu jiraa. Marka dhammaanteen waynu ka wada qayb qaadanaynaa. Inta maanta inugu aadan waxa weeyaan ee aynu nadiifinayno waa laga bilaabo Gargaar ilaa Khayriyada, labada dhinacba wixii xashiish yaalla halkaa innagaa maanta u xil saaran inaynu ka nadiifinno. Intaa waxa dheer, shaqadii caadiga ahayd ee baanka dhexe way soconaysaa oo baanku macmiisha wuu furan yahay oo in ku filan oo ka shaqaysa ayaynu kaga tegaynaa laamaha. Marka dee saasaa inoo ballana. Baaqan waxaynu kaga jawaabaynaa runtii baaqii uu soo jeediyey duqa magaalada Hargeysa oo ka codsaday Jamhuuriyadda Somaliland caasimaddeeda in dadka ku degan ay u soo baxaan oo ay nadiifiyaan. Gobollada kale iyo degmooyinka kale jamhuuriyaddan waxaanu filaynaa sidan oo kale in iyaguna goobahoodii ay nadiifin doonaan.
Dhinaca kale, maamulaha laanta Baanka Dhexe Cabdiraxmaan Warsame, agaasimaha hantidhowrka gudaha ee Baanka Dhexe Aadan Maxamuud Boni iyo Ifraax Gaxnuug ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay dareenkooda ku aadan ololaha nadaafadda ee bilicda caasimadda Hargeysa.
Insha Allahu tacaala waxaan nooga qaadanay qayb libaax oo aada u fiican, sida aad indhihiina ku aragtaan. Waxaanuna ummadda Somaliland ee ku dhaqan caasimadda iyo gobolladaba waxaanu ugu baaqaynaa in ay arrintaa aanay dhayalsan. Annaguna waanu joogtayn doonaa ka qayb qaadashada hawshan aadka u fiican, annagoo Ilaahayna kaga baryayna inuu xasanaad iyo ajir naga siiyo.
Insha Allahu waajibaadkeena halkaasaynu ka wadaynaa ilaa iyo aynu haddii Ilaahay idhaahdo intaynoo xil saaran aynu sidii loogu talagalay haddii la idhaahdo aynu u dhammaystiri doono.
Waxaan rajaynaynaa inaanu intaas nadiifinno aanu dhammaystirno maanta gelin dambe ilaa gelin hore inta ay ku jirayaan shaqada iyo kumaayarka iyo shaqaalihiisuba. Annaguna waanu ku jiraynaa haddaanu nahay shaqaale weynaha Baanka Somaliland.
Ugu dambeyn, dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi iyo shaqaalaha Baanka Dhexe ku bogaadiyey shaqada ololaha qaran ee Isxilqaan.
Madaxda baanka iyo guddoomiyaha baankaba waxaan leeyahay shaqo wanaagsan baa qabateen, waan idinku mahad celinaynaa, waan idinku garab taagannahay. Waxaana ogaateen shaqaalaha dowladda iyo dhammaan mas-uuliyiintooda wixii wanaagsan waanu idinku garab taagannahay. Waxaan leeyahay dalkiinna iyo dadkiinna iyo dar Ilaahayba ayaa hawshaa u qabateen, wax kala garan maayo. Jasaakumullahu khayran.
Guddoomiyaha baanka Baqdaadi iyo madaxda kale ee baanka ee soo diray shaqaalahaaba iyaguna mahad gooniyay leeyihiin. Shaqaaluhu mahad gaaray leeyihiin oo isa soo xilqaamay saaka salaadii. Qof waliba inuu wixii uu qaban karo uu qabto waa looga baahan yahay oo waa laga sugaya.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga, CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.